Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joognaa waa Shangeed, waa meesha lahaa wiilo yar baa isku soo gubay. Waxaa la gubay iyo wax jiraa ma jiraan. Dalkan waa nabad. Ilaa Xeeri Gaabo, ilaa Salinta, ilaa halkan difaaca waa haystaa. Haddeerna waxaanu gelaynaa meesha la yidhaahdo Qorlugud baan gelay.
Qorlugud. Oo gacana.
Oo gacana. Waa sidaas Siciid sheegay. Ma maqlaysaa? Waxaanu gelaynaa Qorlugud.
Haddaanu gelaynaa saacadda.
Meel iyo jiingada aanan garanayn baad gubteen. Mid la garanayo cad baan ololinayn.
Baan weliba gubaynaa, duduminayna.
Halkan waa ka xaaraam. Habar Jecle iyo dawaca iyo ciyaal yar midna waa ka xaaraan.
Waa ka xaaraana.
Horaa ka xaaraantilmeeyey, haddeerna annagaa ka xaaraantilmeeyey. Siciid.
War waxaan leeyahay niyo.
Xaadada Yaasin.
Muuse laa baan leeyahay. Haddana Cirre laa baan leenahay. Intii Muuse mare baad maraysaa.
Muuse ka yeeli weyne, Muuse, Muuse.
Ma maqlaysaa?
Muuse ka yeeli weyne.
Odageena dhukurada Cirra waxaan leeyahay, meeshii mudaxileedkiisa Muuse ku jabay waaduu ka bilowday, waaduu ka bilowday, waad ka bilowday.
Haddana waa ku jabaysaa.
Meeshii uu ka bilaabay jabkiisa.
Daawadayaal, kuwani waa qaybo ka mid ah ciidamada daraawiishta maamul goboleedka SSC. Subaxii hore saaka qolada Soomaalidiidka dhan kale waxay ka fureen dagaal dhinaca iyo Qoorlugad. Dagaal ayay ka soo qaadeen aan la ogeyn oo dhuumaal ah. Tuulo lagu magacaabo Shangeed oo ninaba un deganin oo dhowr guri ay ku yaalaan ayay imaadeen si dhuumaalaysiya, kadibna dab ayay qabadsiiyeen. Kadib markii laga warheray inay halkaa ay ku sugan yihiin oo tuulada ay gubahayaan, ciidamada SSC oo meelaha ka dhowaa ayaa ku soo baxay. Ugu dambayntiina markay ogaadeen in ciidamada SSC ay ku soo socdaan, gebi ahaanba way iskaga carareen. Muuqaalkan hadda waa ciidamada SSC oo ku sugan Shangeed oo halkaa gurmad ku imaaday. Tuuladuna ninaba ma deganeyn, tuulo cidlo ah ayay ahayd. Waxay leeyihiin meel aan la aqoonin, geedna uunse ku olin ayaad gubteene, mid la yaqaanaan gubi doona. Oy oga jeedaan in ay Qoorlugad ay cagta marin doonaan ciidamada SSC. Qodobkaas si fiican ayaan u dul istaagi doonaa Rabbigu hadduu idmo. Dhinacaa iyo Ceergaabo shalay dagaalkii xooganaa ee ka dhacay ee isku fala saareen ciidamada SSC iyo qoladan Soomaalidiidkana, asagana waxbaan ka tataaban doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada, muuqaalkana share gareeya, subscribe-ta ha hilmaamina. Aad baad umahadsantiin. Hagaag, haddii aan ku bilowno, meeshan waxaa lagu magacaabaa Shangeed, waxay u dhowdahay Qoorlugad, waa duleedka Qoorlugad. Tuulo yar baa ku taalay oo guryo yar yaroo jingada iyo kuwa buulcawsa ay ka taagnaayeen. Qolada Soomaalidiidka ayaa halkaa waxay isku dayeen in ay ka furaan dagaal kale oo ayaga waxay is dhaheen dagaalka ka socda Ceergaabo aan waddo kale furno oon halkan dagaal ka furno. Saaka ayay soo dhunteen, halkanay imaadeen, kadibna dab ayay geliyeen. Waxaa laga war helay in ay halkaa gubanayso. Meeshana ninaba kuma noolayn, oo meel iska oomano, waa guryo xilli dooga laga taagtaagay ahayd, kadibna layskaga guurayba. Ugu dambayntii ciidamada SSC ayaa ku soo baxay oo aaggaa ka dhowaa, wayna ka carareen qolada Soomaalidiidka. SSC ballan waxay ku qaadeen in ay gacan bir ah ku soo qaban doonaan dembiilayaashii falkan geystay oo u cararay dhinacaya Qoorlugad. Haddii kolay aad magaalada weyn aad gashaan, ma ka hadhaynay dhaheen ree SSC, waan idinka daba imaanaynaa, dhagahana inagu dhufanayna. Sida looga bartay ree SSC waa niman aad u gacan fudud, dagaalkana u firfircoon. Waxaan sugaynaa bal meeshan wixii ka soo baxa. Ciidamada SSC waxay sheegeen marnaba in aysan cafaynin dhaalimiintan. Fariin xoogan ayay u direen madaxweynaha hadda xilka ku fadhiya ee Soomaalidiidka, Cabdiraxmaan Ciro, iyo kii kale ka horreeyey. Waxayna u sheegeen in midkii ka horreeyey oo in badan isku dayey in uu dhulkan u qabto ama isbeddel uu sameeyo ama uu Laasacaanood sii joogo ama Buuhood la qabsado, laakiin wuu ku fashilmay. Adigana haddii aad isku daydo in aad wax dhadhaqaajiso, mar kale ayaad ku fashilmaysaa. Beesha Isaaq gebi ahaanba dagaal ayay u diyaargaroobeen. Beesha la yidhahda Garxajis oo hadda madaxweynaha ku fadhida, weliba Habar Yunis, dagaalka si toosa ayay usoo galeen, waxayna ugu talagaleen in ay la diriraan beelaha Harti. Hadda waxaa laysku haystaa ood la socotaa dhinacaya magaalada Ceerigaabo oo la wada deganaa, balse lagu kala qaxay, ciidan keliyana hadda uu ku sugan yahay. Mar kale jahadkan maxaa keenay in uu dagaal ka furmo? Dhibaatada maxay ahayd? Waa daandaansiga ay wadaan qolada Soomaalidiidka. Waxaan leeyahay ree SSC ow, waxaa laydinka bartay geesinimo iyo gacan fudayd. Horta Qoorlugadan iyo waxaan dhanba soo afjara, saasaan idin leenahay, waayo nimankan waa dhaalimiin.
Ayaga ayaa idinku soo duula markasta, ayagaa dhib ka bilaaba, ayaga ayaa dadka laaya, dulmiga markasta ayagaa wada. Meeshan waa lagu kala fadhiyey, col hadda kama jirin, waa la kala joogay. Sababta intay usoo dhuunteen saaka ay guryo dab u geliyeen waa daandaansi la fiirinhayo ree SSC iyo tabartooda, walow mar horeba la isbaray. Marka Shangeed iyo Qoorlugad isha ku hay, ciidamada SSC mar dhow cashare lama iloobaana ayay halkaa ka fulin doonaan. Hagaag, aan u leexano dhinacaa iyo magaalada Ceergaabo. Shalay dagaal xooggan oo dhowr aag ah ayaa dhacay, saddex meelood ahaa. Dagaalkaa aad buu u xoogganaa gebi ahaanba. Halkaa waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. Cagta waxaa la mariyey qoladii Soomaali diidka ahayd. Qoraxda ayaa dagaalka iskugu dhacay. Meelihii lagu dagaalamay ciidamada SSC ee soo majeesayaasha ayaa ku sugan. Qoladii xalay markay qaxeen oo magaalada lagu ururiyey, waxayba bilaabeenba dabaaldeg oo ay leeyihiin saraakiil baan soo qaqabanay, annagaa dagaalkii kusoo guulaysanay, ayagoo ku haya. Waxaana arkayseen ayagoo nolosha lagu qaqaban, ayagoo dhulka lagu jiidi, ayaga oo haraati lala dhici, ayaga oo wada silacsan oo la laynhayo ayaad arkayseen oo meelaha la jijidayo. Way jabeen meelihii lagu dagaalamay ee marka hore ayagu marka ay ku sugnaayna waa laga qabsaday. Laakiin nimankii dhibaatadii iyo jabkii iyo hooggii soo gaadhay waxay bilaabeen inay ayagu guulaysteen, gacanta midigna ay leeyihiin. Ummaddii Soomaaliyeed way wayaabtay, waraadhe nimanka la jabiyey ee fadalkooda uu sii fakiirna ee haddanana dabaaldegaya maxay yihiin? Waa la fahmi waayo. Si kastaba ha ahaatee, colaadda u dhaxaysa beelaha Soomaali diidka, beesha Isaaq iyo nimankan reer SSC, waxaad moodaa marnaba inaysan istaagayninba sida xaal uu ku socdo. Waayo waxaa muuqda galdarro og garab istaag. Magaalada Ceergaabo waa la wada deganaa, laba famil oo Soomaaliyeed baa wada deganaa, si nabaday ku deganaayeen. Dhinacaa iyo gobolka Sool ayuu dagaal ka dhacay oo ciidamada Somaliland lagu soo jebiyey, laysku diray. Halkan colaadda maxaa keenay marka? Meesha weligeed waa la wada deganaa. Waxaa weeye wadab darro kale. Reer SSC marka maxay rabaan? Qoladanse maxay rabtaa? Soomaalida waxaa fiican loo kala garqaado. Reer SSC keliya waxay rabaan in ay magaaladan ay ka samaystaan qaybtooda, calankooda inay ka taagtaan, maamulkooduna halka uu ka hirgalo, xafiisyana ay ka samaystaan, nabadna lagu kala joogo oo wax dhiba inabaa yaraatee uusan ka dhicin. Qolada kalena waxay dhaheen wax magaaladan oo shaqa iyo shuqul aad ku leedihiin ma jirto, annaga ayaa iskale, waana la wada degan yahay, waana hal magaala. Dagaalku saasuu ku bilowday, muranku ugu dambeyn meesha waa laga kala qaxay. Qoladana way ka qaxday, qoladana way ka qaxday. Wax jooga haddaba ma jiro. Dadka jooga waa ciidan iyo dhalinyaro dumar ah oo raashinka u kariya ciidamada markaa meesha jooga ee ku sugan. SSC magaalada afarta baynagajah ayay ka tuman yihiin. Muuqaal kale ayaan kasoo wadnaa iyo gurmad kaloo aad u fara badan oo ciidamada beesha Warsangeli ay halow Ceelgaabo ay leeyihiin ay kusoo socdaan. Dagaalkan marka in uu weynaado oo aad u sii fidi doono ayay u muuqataa, dhowr jahana uu ka bilaaban doono. Bal wixii kasoo cusboonaada halkan baan kusoo gudbin doonaa. Muuqaalkan waxaa inoo xigi doona mid kale oo aan kaga hadli doono isla Ceergaabada.